أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa marka labada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahi subxana watacaala inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca oo ku camal fala wax loo sheegayo. Dabcan maalmaha waxaa noo socda xalaqa aan kaga hadlayn akhlaaqda xun, maxaa yeelay munkarka ama dhibaatada Soomaalida haysa waxay tahay akhlaaqda inay xun tahay. Shareecada Islaamka waxay ka qabtay ay ogeynba ayaa laga yaabaa inuu qofka iskaga sahalsado. Horena u sheegay, waxaan ihi dadka waxay ku dadaalaan waxyaabaha Ilaahay amray, laakiin waxyaabaha Ilahay ka reebay waa iska sahalsadaan, waana khatarteeda ayay leedahay. Maanta xalaqadan ka hadlayna waxay ku saabsan tahay cadam alwafaa alwacd, ballanka laga baxo ama ballanka bax in la sameeyo. Ballanka baxda noocyo badan ay leedahay, laakiin marka hore tadaruj aan sameyneynaa. Ballanka ama wacdiga oo ah qofka inuu wacd galo, uu yidhaah waxaasaan sameynayaa, uu sameynin, dhibaataday leedahay iyo qofka Islaamka inay qofkaas ka dhigayso qof akhlaaq xun sameeyey. Akhlaaqda xunna shareecada Islaamka waa ka digtay. Walidalika khulf lwacdi, ballan laga baxo sideeda markii laga hadlaayo, markay tacriifayaan culamada waxay yidhaahaan: wacadam alwafaa'i biadaa'i ma iltasama bihi almar'u ligayrihi min silatin aw mucaamalatin aw gayri dalik. Waa qof wuxuu asaga isku ballamiyey oo naftiisa isku ilzaamiyey oo yidhi waxaasaan samaynayaa, ama ha ahaato mucaamalo wanaagsan dadka kala dhexaysa, ama ahaato tii Ilaahay subxaana watacaala oo hadhow magaca nadarka yeelan doonto oo qofka Ilaahay inuu ballan la galo, waan ka hadli doonaa ayadana. Laakiin baynanaa tan ummadda ka dhexaysa ayaa khatarteeda ayada laftigeeda leh inuu qofka ballanka ka baxo. Walidaalika waxa weeye qofka inuu kheyr u ballan qaado oo ka baxo, ama shar inaad ballan qaadid waa ka bixi kartaa. Qofka haddaad qofka uu ballan ku qaado shartaasaa samayn doonaa uu yidhaaho, sharti inuu sameeymaa waa ka bixi karaa. Walidalika culamaa waxay tacriifka ku xireen alikhbaaru biisaali alkhayri fi lmustaqbal ay yidhaaheen, ay ku xireen inuu qofka inuu ballanka waxaa la yidhaahaa wax wanaag inuu qof uu yidhaha waxaasaan samaynayaa ayay ku xiraan. Saas daraaddeed ayaa arrinta ballanka markii laga hadlaayo iyo axdiga ayaa farqi u dhexeeya. Culamada qaarkood waxay ku leeyihin wacdiga oo wacdi ah oo qofka inuu ballan qaado iyo axdiga qofka u galay way kala duwan yihiin. Bacd culamaa ayaa iyagana kala saar oo leeyihiin axdiga iyo ballanka waxay ku kala disan yihiin. Dabcan qaara waxay yidhahan mutaraadif waayo, waa isku mid, axdi iyo wacad waa isku mid. Laakiin culamaa kala saartay, waxay yidhaahaan wacadka ama wacdiga haddii uu wacad qof maraayo oo ballanta qaadayo, hadduu ballanta shardi ku xero oo yidhaaho shardigaas mathalan haddaa waxaa samaysid waxaasaa kuu samaynaya. Inta badan saas yidhahaan dadka, waxaas haddaa qabatid waxaasaan kuu samaynaya, shardi ku jiro, kaas waxaa la yidhaha cahdi aa laleeyahay. Laakiin kan aan maqruun bishardi aan ahayn oo ah waxaasaan samayn doonaa kaliya iskeeda, kaas ballan aa qaada wey. Laakiin qof haddaa kula ballantid aad tiraa waxaas haddaa ii samaysid an waxaasaa kuu samaynaya, markaas oo shardigaas oo soo gala oo ah laba arrin la isku xiray, kaas axdiyaa la yidhaha. Walidalika waxay soo deliishadaan qowlka Ilaahi subxana watacaala: walaqad axidnaa ilaa Aadam. Ilahi wuxuu leeyahy axdi ayaa Aadan la galnay. Maxay ahayd axdiga oo Ilahay la galay? Waxaa waa biannahu laa yakhruj min aljanna, saasay ku fasireen. Ee aclamnaahu waxaan cilmin mufasiriin saasay dhahayeen, waxaan aan ballan kula galnay axdi annahu hadduu geedkaas cunin inuu jannada iskaaga waarayo, annahu laa yukhrij min aljanna, inaan jannada laga saaraynin oo intuu hadduu geedkaas u cunin. Laakiin geedkaas hadduu cunin inuu ka baxayo ayaa loo sheegay. Marka kaas walidalika Ilahi walaqad axidnaa uu yiri, marka axdigaas alaa la galay, maxaa yeelay shardi oo walidalika qofka hadduu yidhaaho mathalan ilmahaaga wax ka ballan qaada, haddaa baastid aabba gaariya ku gada aa tiri, axdiguu noqday. Maxaa dhacay? Shardiga ku xirtay. Laakiin asagoo aa ku xirin ilmahaaga aa tiri berri waxaasaa ku siinaya oo kale, aan shardi la-aan ay tahay, kaas waxaa laleeyahay ballan ama wacdi caadi aa laleeyahay. Marka wacdiga iyo axdiga saasaa loo kala saaraa markay culammada ay ka hadlayaan, oo wuxuu noqonayaa mid kala baxsan. Walidalika qofka ballanka markuu ka baxa beenlow noqonaa oo kadib baabkaas ayuu galaya idin sidoo kale. Marka qofka ma wanaagsano mar kasta inuu iska caadiyeysto inuu ballanta uu ka baxo, ama caadi aan ku magacaabno saan sheegno axdiga iyo wacadka waa isku mid inaan dhahno, iyo inaan labadaasaan kala saarno oo kan shardiga ah. Walidalika Islaamka aayad caama uu keena ballanta laga baxayo oo khatar ah, oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Maxaad ballan u qaadaysaa waxaa sameynaynin ballan u qaaday? Walidalika dadka waxaa ugu daran, walidalika kabur maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay saas uu leeyahy, waxaa dembi Ilaahay weyn kaga fila agtiisa, maktiguu ku tilmaamay oo ah arrin adag.
Inay tahay qofka inuu afkiisa kaga qoolo wax ayuu uu samaynaynin. Walidalika halkan waxay culamada soo deliishadaan, imaam mufasiriinta bacda Abubakar Jasaas iyo culamo badan, waxay leeyihin aayaddan waxay ka hadlaysaa ballanka baxay asal u tahay, inkastoo aayad caam ay tahay oo wax kasta soo geli karto, haddana waxaa ugu daran qofka inuu ballan qaado uu yidhaha waxaasaa samaynaya, haddana uu samaynayo axdiga. Walidalika aniga hadda axdiga dhibaatada naga haysa waxaa waaye dadkaa la dhaariyo. Wasiir waa la dhaarinaya, axdiguu ku dhaaranaya, balan uu leeyahy wadanka inaan difaacayo uu leeyahy, hadhowna qabiilkiisa hoosta oo ka fadhiisana. Wuxuu le qabiilku leeyahy maxaan ii qabtaa idinkaa nii mathalaa? Waa soo dhaaratay, khalaas, qabiil ma mathasho, ummad dhanaa mathashaa. Ummad waxaa ku dhacday markaa lagu dhaarinaya inaad qabiilkaaga iyo gobolkaaga aad dadaalays maa lagugu dhaariyay. Kan baarlamaanka la hadlaya ama kan wasiirka la dhaariya ama xataa kan madaxweynaha, qabiilkaaga inaad wax siisid iyo ma lagugu dhaariy? Maya, axdiyaa gashay oo maqruun ah oo balan ah. Waxaa leedahay waxaan ku dhaaranayaa dalka iyo dadka inaan difaacaya tiri oo ama aan daacad u naqanayo, laakiin hadhow qabiilkaaga. Walidaalika Soomaalida maxay tihi ugu jirnaa? Dhaartaasaaba na haysaba. Maaragtay dadka baarlamaaniyiinta ah iyagana waa doorsoomeen, ballan ma laha. Maanta waxaa arkaysaa kitaab oo maray asoo gobol taagan arkaysaa oo dhahayo aniga gobolkaana aa liga soo doortay. Gobolka markii lagaa soo dooranayay ayay masalaysay masaalixdiisa ka hadal, laakiin masaalixda gobolka waxaa ka horeysa kaa u dhaarataa ka horeeyo. Wadan dhanaa u dhaaratay, ummadaas dhanaa ka wakiilta, qabiil uma ihid, ummadda dhana baarlamaanka u fadhidaa, ummadaas dhan ayaa kusoo ayaa u dhaaratay. Iyaga muu kusoo dooranba, kaaba qabiila kusoo doortay. Adiga haddii kusoo doorana waaba lagu xisaabtami lahay. Waa hadda la dhahay waxyaabaha aad u taageersana waxaa kamid ah war dadka codka hala siiyo, qof iyo cod hala gaarsiiyo dadka. Maalinkii oo dowladdan dhalataa aan ka hadlay, waxaa iri war haddaad rabtaan baarlamaanow ama dada siyaasiyow, ummaddan haddaa gargaartaan, war ummadda usoo celiya arrinteeda. Ayada weliba dembiga iyada hadday nin xun dooratane iyadaa dembigeeda qaadayso. Laakiin hadda maanta dhan waxaa ku jirnaa ramabaadkaasa in lagu naqnaqdan rabaa ummadda meel dad u xayirnaadaan oo siyaasiyiin ah oo ay yidhahaan haddana ay hortooda ugu dhaartaan. Marka aniga waan igu markaati furayna qiyaamaha, wax kale oo aan nii sheegi karna maana qiyaamaha markaatiyaa ka nahay inaad dhaarateen oo tviyadii laga arkay oo ah oo aad tireen waddanka wax u qabaneen, haddana qabiilkiina aadeen oo aad tireen waa Soomaaliya waa la kala qaybsaday, qabiila lagu joogaa meesha. Goormaa dowlad naqanayna annaga marka haddii maanta dhan xataa baarlamaanka uu qabiil yahay, goormaa dowlad naqanayna? Ummaddii haddii aniga aan ku kalsoonaan karin nin baarlamaanka ku jiro haddii uu dhahay war aniga adiga ima soo dooran, kaaba qabiil u tag xildhibaankaaga idhag u dhahayo, maxaa faa'iida leedahay? Aw dhaartaa dhaartay. Marka idinkeenii dhabaysa arrintaa anaga, laakiin allahuma ballaqta, waa ni gaarsiinayna. Waxaan leenahay balanaa qaadeen aayaddan lima taquuluuna maa laa tafcaluun, aayaddaasaan ay qabanayso. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa ugu dhaaranaysaan aad dhahayseen waddan aqalina? Dad badan waxaa jira ilmahooda ballanka qaadaya, sidoo kale nina xaaskiisa ballanka qaadayo oo dhahay aniga waxaas ma samaynayo, ama islaam kula guursanayo, ama wax inta waa soo naqanaya inuu safar, wuxuu leeyahay waa soo naqanaya. Lima taqulu maa laa tafcaluun, maxaa u samaynaya? Walidaalika masalada oo ballanka baxa waa masale khatiira ah ayay culummada ay tilmaamaan. Qofka muslimkaana mar kasta inuu wuxuu yidhaha waxaasaan samaynaya oo uu samaynin, waxa weeye waa khatarteeda leedahay. Hadday shardi kusii xirantaha saa sheegnay, sidii hadda aan sheegnay axdi oo naqadane, waa khatar ayay leedahay. Walidaalika waana laga digay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy aayaadkan waxaa qalbigoodu ku degayaa dadka ulul albaabka ah. Inamaa yatadakaru ulul albaabi aladiina yuufuuna biaxdi illahi, kuwa ballanta fulinayo. Maxaa yeele ballanta ilaaha la galaysaa soo maha? Markaad dhaaratid aad tidhahay tawkiid ah, dhaar ku adkaysa, ilaah ballan la gashay, waxaa tiri waxaas waa samaynaya ilaah ayuu kitaabkan cayaar ma u qabtaan idinka. Walidaalika maanta dhan tiiha ku jiro dadka waaba waa waalihiin, dad waalanay naqdeen. Maxaa dhacay? Dhaartii meel iska dhigeen. Marka dhaaraa hayso, dad dhaar wada haysa, anaga aan mas-uulna u ah dada dhaarta ee haysaaba. Ninka dhaar hadday haysan wuxuu rabo sameynaa, marka khayrba maka sugaysid. Marka dhaartaas hala ilaaliya ikhwaani, oo ballanka aad ku gasheen ayaan ula jeedaa, oo ah dadkan ama dadka iskaaga dhaarta waxyaabaha micno darada ayagana, oo masaladaas iyadana khatarteeda ayay leedahay. Walidalika ilah wuxuu leeyahay aayaadkan waxa wuxuu u leeyahay waa yuufuuna axda walaa yanquduuna almiithaaq, kuwa axdiga ilaahay fulinayo kuwaasa aayaadkan wuxuu yahay ku xasuus u lahalay dikriga ilaahay. Qur-aankan iyo diinta makaa dhacdhacayso, qalbigaagana ma gelayso. Maanta hadda ballan xidadada ballan uu imaanayn uu ku yahay qof wuxuu ku leeyahay beri iyo imaaw. Wasiirada dada wuxuu dhahay sheekh wasiir kumana beri imaaw le berin, wuxuu leeyahay waa ogyahay beri inuu joogin xafiiska. War maxaa ballan u qaad? Lima taqulu ma laa tafcaluun. Mar dad maa ka cabsanaya mase ilahay ka cabsanaya? Ilaa waxa qolka afkaaga kasoo baxay waa la qabanaya. Waa barteen siyaasiyiinta dadka inay ballamiyaan. Nin maskiina oo wuxuu rabaa inuu kaalmo ka rabaa, qaraabadiima uu yimaana, waxaa laga yaaba inuu yidhaha, wuxuu yidhaha beri imaw ama beri isoo wac, haddana ma ka qabanayo telefonka. Adaa ballan u dhigay aleel, nina ballan lehen hataa ka qaban telefonka, waaba la gartaba kaas.
Ballankana qofka ayagana waa la rabaa istiidaanu thalaatha buu nabiga alayhi salatu wasalaam, istiidaanu thalaatha. Qofka markaa wasiir u tegaysa ama meel aad tegaysa, waxaa ballan la dhigo, ma ku imaan karaa, firaaqa ma leedaha dheh. Markaas ayaa hadduu kuu gooyo ballankoo ka baxay, hadduu ku yidhi haa maalintaas i imaaw, maalin uu dhoofayo. Dadku waa iska cadaysteen. Maxkamadaha sidoo kale ballan lagu dhiga, waxaa leeyahay ballanka waa laga baxay. Qaaliga wuxuu leeyahay dacwadan muddadaasa xadaday ayuu ummadda ku leeyahay. Dadka markay yimaadeen wuxuu leeyahay haddana baaqad diba u dhigay, dadkina waa joogaan. Ama albaabka laga celina, waxaa leeyahay wasiirka maanta ma joogo, maanta madaxweynihii ma joogo. Maxaa dhacay? Awal wuxuu leeyahay ballan laan lehene, ballankaas maa ku ballamiha, anaga ma joogo. Waxaba sahal ay ula tahay. Lima taquuluun maa laa tafcaluun? Qofka ma dhahdid ama waxaa qaban karta u qabo ama ku qaban kara dheh, waxaas ma samayn kara dheh, ha imaan dheh, waa mashquulsana, shiraan ku jiraa dheh, ballan ha u dhigin. Laakiin maanta dhan waa iska baran telefon, hata firaaqamihii beri isoo wac, beri telefonkiisa oo fiirina maka qabanayo, ballan u dhigay, adaa ballan u dhigtay. Lima taquuluuna maa la walidalika ilahi subxana wa tacaala munaafiqiinta dadkaan ahayn wuxuu ku tilmaamay aladiina yuufuuna bixdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq, kuwa ballanka ilahay fulinayo, ballanta ay ku adag tahay miithaaqa ay oo ku dadaalaya ballan. Haddii kale ballan ha dhigin ya akhi. Nin baa gabar ballan u dhiga, wuxuu ku leeyahay waa ku guursanaya. Gabara nin ballan u dhigaysa, waxay leedahay ballan aan kaa qaada, aniga is guursanin, nin kale waxaa laga yaabaa in ballan. Lima taquuluun maa laa tafcaluun? Waxa aas qabanayn maxaa? Fiiri, waxa adiga ogeyn aa jecesha inaa qabatid u dhigba ballan. Markaas duruufaa ku heli kartaba, duruufaa kuu diiday, laakiin waa ogsoon tahay inaad qaban rabtay, laakiin duruufa ku qofka wac marka u dheh, ama waa ballanta waa ka baxay dheh, ama wax dheh. Laakiin ballana og tahay inaad tegaynin, ninaa og tahay inaad guursanaynin, gabara og tahay inaad guursanaynin, waa ballan uu qaaday. Lima taquuluun maa laa tafcaluun? Qadka telefoonka, halow. Qofkaas qadka waa ka go'ay. Idan waxa waaye dhibaatay leedahay. Walidalika ilahi wa uufuu bixdi illaahi idaa cahadtum, ballan haddaa gashaan fuliyo ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeele ballankaa ilahay markaatiga adiga kalimadaada waa lagu qaban, qof ku qasbaysa ma laha, cid kugu qasabta qof ballan u dhig ma jirto. Marka maxaa u leedahay? Kabara maqtan cinda Allahi an taquluu bima laa. Walidalika ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qofkan, ilahay wuxuu amray aayada kariimka addoomidiisa ballanta hadday ballan fuliyaan inay oofiyaan. Wa oofuu bixdi illaahi idaa caahadtum, cahdi haddaad gashaan fuliya. Ilmahaaga xaaskaaga iyo ballan ha ka qaadin waxa u fuli karin, waxaa samay karin ha qaadin. Waxaa rabti inaad u fulisid, laakiin duruufta kuu diiday, ilahay waa ku ogsoon yahay, laakiin ballanta u sheeg inaa ka baxday. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codkaaga kor u qaad.
Waa ku maqlaa sheekh, waa mahadsantahay. Waxaa ku weydiinaa laba su'aal salaada kaa weydiinaa.
Ya.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasheedu waxay tahay salaad markaan galo, salaada niya la rabaa in la imaatid. Marka waxaan ahay qof oo mar yacni jihaadaan galaa, mar haddii aan niyaddeeda mar way tagtaa, marna waxaa waa soo laabtaa oo Ilaahay isku xiraa, ma fahanti?
Salaadda markaa gashida.
Marka salaad markaan ku jirtaa niyad ahaan.
Ha.
Niyaddeeda mar yani mar niyaddeeda way salaada way ku xiran tahay, marna way tagtaa, mar basti waay yani, laakiin dagaal la galaa.
Akhi, waswaas waa soo ma?
Su-aasha labaad waxaa waaye salaad dhexdeeda candhuuf haddaa laqdo makaa buraysaa?
Ya.
Salaad adoo ku jirto candhuuf haddaa laqdo makaa buraysaa?
Salaadda adoo ku jira?
Candhuufta haddaa laqdo.
Nacam, haddii waa kaga jawaab labada su'aal. Masalada nacam, niyadda marmar waa baxaysaa, qofka shaydaan ayaa waswaas gelinaya usoo salaada ku jiro. Waxaa soo arooray qofka inuu dhinac bidixdiisa acuudu billahi inuu yidhaaho, acuudu bileysto si uu niyadda usoo celiyo, oo markaasna afuufo dhinaciisa bidixda uu yidhaha, saas uu yidhaha. Ama candhuufta hadday afku ku aruurto ay badan tahay, ma laqi kartid, maya. Qofka alaklu washarbu fi salaat waa ma banaano. Marka saas daraadeed qofka waxaa la rabaa waa soo wuxuu ku tufi karaa tishu inuu ku tufo meel, waa dhigi karaa, markaas waa asturi karaa. Waqtiga nabiga alayhi salatu salam masaajidka caro ahay, caradaasa lagu duugi jiray. Marka laakiin inaad laqdima haddee ba haddii laakiin wax yar tahay afka soo gal, waxaa laqdi dhib bana insha Allah. Nacam, idan Baarak Allah fiikum.
Jazaak Allah.
Axdigan oo mushkiladda oo ummadda ku hayso anaga iska caadiysan Soomaaliya, ballan ka qaad, ballami ninkan iska ballami, ballanka waa iska sahlan. Anaga Walidalika sifaata munaafiqiinta ku imaan doona axaadiis nabiga markaa timaadid, nin haddaa aragtay ballanta sahlsana waa munaafiq, saasuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiska nabiga alayhi salam. Walidalika qofka muslimka ah waxaa la rabaa ballanta u furiyo. Ogow, haddaad ballan aa qaadid, ballantaas aa fulweysa, adiga aakhiraka, adiga aakhiradeeda qaad, oo Ilahi subxana watacaala faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi. Ogow, ballantaas aday ku dhibtay, ka baxday, aa ka baxaysid. Oo aayaddaas mubaayacadii ay ku timid nabiga alayhi salatu wasalaam, qoladii oo mubaayacadii, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah, ilahay uu ku yiri kuwaan ballanta kula galayo. Maxay ballanta maxay tahay? Diinta inaad raacdid, inaad xaaraan ku dhicid, waxaasna la gala. Marka cahdiga ilahay la gashay waxaa waye marka kalimata laa ilaha illa Maxamed rasul aa tiri, axdiga ilaah la gashay. Ilahay wuxuu ku faray inaad imaanaysid, ilahay wuxuu kaa reebay inaad ka tegaysid, ballantaas inaad ilaalisaa la rabaa. Taas ilahay haddaa ugu baxdid, adiga lay ku dhibaysaa aayadda ay tahay macnaheeda. Sidoo kale axaadiista nabiga haddaan imaano, dadka ballanta ka baxo waxay ka mid tahay calaamaat lmunaafiq. Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay aayat lmunaafiq thalaatha, wa fi riwaayati arbaca. Waxaa ka mid ah idaa xadatha kadab, waxaa lagu xijiyey wa idaa wacada akhlaf. Ballanta hadduu munaafiq waxaa lagu gartaa ballan man fuliyo. Gabdhaha waa isballaminaya, rag iyo dumar waa isballaminaya, siyaasiyiinta dadkay ballaminayaan, ballanay ku dhaaranayan, waxaase sameynaya ma samaynayo. Intee u soconnaa ikhwaani? Qadka telefoonka, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baan kuu salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Ilaahay ku barakeeyo. Laba su'aal baan qabaa.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxay ku saabsan tahay weysada.
Ha.
Xadiis baa ahaa inama alacmaalu binniyaat, camal kasta waa camal kastaba waa yani waa niyadda ka soo go'a. Marka haddii aan weyse qaato, laakiin weysada aan qaadanayo aanan u niyeysan inaan salaad iyo ama aan wax weyse qaato ee aan intaan caadi haa, yani aan iska weyse qaato keliya, waqti salaadan aan la joogin.
Aniyeysana. Ha.
Oo marka anoo weysadii qaba haddii salaadii ay soo gasho, ma weyse kalaan qaadanaya mise weysadii hore un baan ku tukan karaa laakiin anoo weyse qaba?
Macnaha weysaa qabtay, salaadaa soo gashay, weyse cusub ma weyse qaadana maa leedahay?
Haa, yani markii aan horey aan weysada u qaatay kuma ana niyeysan inaan yani weysadaan u qaadanayo inaan salaad ku tukado, ee waan iska weyse qaatay uun. Marka yani waqti salaad lama joogin, waa weyse qaatay. Anoo weysadii qaba dhowr sac kadib salaadii baa soo gashay, duhur ama casar. Marka weysadii waan qabaa, ma tukan karaa maadaama weyse qabo mise inaan
Mase salaadaas u weyse qaataa weyse cusub? Nacam.
Weyse cusub inaan qaadato wey.
بارك الله في أخي ميا. طبعا نيد وصح، إنما الأعمال بالنيات، حديث النبي عليه الصلاة والسلام. Waa camal kasta niyo u baahan yahay. Waan sheegnay oo waxaa la yidhahda niyada sideeda waxaa loo keenay yidhaahaan litamyiizi bayna alcibaadati walcaada ay kala saartaa, wixii caade ah iyo wixii cibaada ay kala saartaa. Marka cibaadadana mutaraakimay noqon kartaa, shardi ma aha cibaado kastina gaar oo weyse qaadatay, shardi ma aha. Cibaadada weyse qaadka cibaadada maxda weeye, oo Ilahi subxana wataala idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum ali waa aayad. Cibaadada iyada shardu sixat alwudu waa salaad waa tahay, laakiin niyadeeda waa waxa waaye waa cibaado oo waxay imaanaysaa oo salaad ah. Marka ma loo baahno weyse cusub, niyo cusub ma loo baahno. Weysada hore aa niyeysatay ayaa kaafiso, oo niyadan waa qalbiga sideedaba. Waxaad weysada waxa waaye inaad Daahir tahay, daahir inaad tahay oo qur'aan akhri kartid oo aad musxaf taaban kartid oo salaad waxaas dhan way soo hoosgelaysaa, dahaaradaas soo gelaysaa. Marka uma baahnid weyse kale inaad salaad kasta aad tiraahid markaan galaya ah. Marka cibaadada oo dhahay makhruunatun bilficli waaye, waa jirtaa shuruud ay bacda shaaficiyada dhigaan dhahayaan. Waxaa ka mid eh waxaa lahaa alqalbu wahiya makhruunatun, ficilka inay la xiriirta ay tahay. Marka laakiin cibaadadan waa mustaqila, kaligeed ayay taagan tahay, shardin u tahay. Walidaalika usuuliyiinta masaladaas si gaar ay uga hadlaan. Marka waxaan leeyahay weyse cusub ma baahnid, weysada aad weyse qaadatay ayaa waxay kaa kaafisaa inaad qur-aanka ku musxaf ku taabatid, inaad salaada ku tukatid, waa cibaadadaas mustaqil ah oo ku banaynayso macna. Ama inaad weyse cusboonaysisid oo tajdiid wudu samayso, hada min sunna wey. Qofku waa ku celi karaa asuu weyse qabo inuu weyse kale ku celiyo oo bannaan tahay. Baarak Allah fiikum.
Waaya Sheekh, mahadsanid. Su-aasha kale aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay waa isla weysada laftirkeeda. Qofku inuu weyse qaato isagoo kaba wata oo kabaha dusha ka masaxo, kadibna salaada ku tukado, maxay diintu ka qabtaa? Shuruuduhuse maxay yihiin qofka waqtiga uu ma garanaysaa kabaha masaxaya ama kabaha ku tukanayo?
Nacam, masalada kabaha waa la masaxi karaa, oo nabiga alayhi salatu wasalaam axaadiis fara badan ka soo aroortay. Qof lay la mid yihiin laftigooda oo shuruudda qofku waa leeyihiin kabaha markaa fiirisid. Laakiin waa masalada meesha ku tukanaysa ku xiran tahay. Kabaha aad gashanaysid qufeynka waxaa Daahir u ah Waxaa sharti inay daahiraan inay ahaadaan oo laba qof oo Daahir inay ahaadaan. Marka kobaha maadaama aa meel kasta kuma maraysid, haddii ina kow waxaa la rabaa markaa masaxaysa inaad gadaal ka fiirisid hadday nijaasa leedahay aa masaxin. Laakiin hadday carrada waxbay daahirsaa ku soconayso laftigeeda, hadday socodkaas ay leedahay dhib ma laha oo waa Daahir, Daahir waa naqan kartaa, waa isdaahiri kartaa carrada. Laakiin hadday nijaas leedahay, siduu nabigu u siibay calayhi salaatu wasalaam asagoo tukanayo kobaha ku tukanayo markuu siibay, xadiiskii saxiixa ahaa oo markaas saxaabta ay ka daba siibeenna uu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa u siibteen idinka? Wuxuu yidhi adigaa aragna oo siibta, anagana waa siibna. Wuxuu yidhi aniga waa lee sheegay inay nijaas ay leeyihiin, laakiin waa lagu togi karaa. Farqiga kale udhexeeya waxaa waaye qofka iyo kabaha udhexey karo waxaa waaye kobaha haddaa mar masaxdid kobaha inaad ku tukatid waay, maaha inaa kobaha siibtid. Maxaa yeele siiba qof kale oo siibaynin ayaa in la siibay. Dad badanaa qaldamo, kobahay masaxayan, hadhow markay masaajid galaan kobahay siibayan, wixii aa masaxda waa siibta adig. Marka qasaba kobana masaajid lalama gadi karo, mana banaan qof inuu masaajid la galo meel carbid yaal koba la galo. Meelaha lagu tukanayo shaqadoo kale iyo meel dhul markaa taagan tahay iyo oo dhulkaasna uu nadiif yahay oo nijaaso lahayn ayaa kobaha lagu tukan karaa. Laakiin qof masaajid aadayo koba inuu la gala ma aha oo ma banaano. Hadhuu dhahan sunno waa inuu dhaha ma aha. Masaajidka nabiga alayhi salaam carro ahay kama ahayn masaajid karbid iyaal ma ahayn. Marka meelahaas oo kale carrada iyo kobaha laakiin sharti waxaa ah kobaha aad masaxda inaad ku tukatid, sida iskaalsada aan loo bixin karin ayagana loo bixinayn insha Allah. Waxaan leeyahay marka ballantan Soomaalida waa ku dhibaan, waa ku dhibsanaa anaga. Sheekha xataa marmar waa ku ballamina, waa ku gooyan laftigiisa, ballanti waa ka baxa, dadka uma dhaafin. Waxaa la rabaa qofka inuu ballanta u xadido. Nacman culamada ma lagu tuhmayo inay ballan ay og yihiin ay imaanin inay tegayn maaha, laakiin waxaa laga yaabaa maqnaashahaas inuu waxaa la rabaa qofka inuu u sheego. Wiilii gabara ballan iska qaadayo inay isguursadaan, ninkii duruufa ka hor imaanayso, gabadhi wadankeeda ma joogto, isku wadan ma joogaan, ballantina way socotaa. Markaasoo kale isku sheeg, walaalay aniga iima imaan kartid, adna ma kuu imaan karo, marka ballantii waa ka baxaynaa, waa ka baxay ogow, halaas bay kaafiso. Duruufa u diida waa inoo sheega, laakiin inuu been usi sheego waa ku keenaa oo hadhow isna meelihiis wax kale ka sii raadsado, iyadana meel ugu xayirnaato diinta ma qabto. Walidalika lima taquuluuna maa laa tafcaluun ay aayaddaas Soomaal haddaanan qiyaamada dad badan hor imaanaysaa. Dad badan salaada ku tukado, salaadii ku fiican yihiin, soonka waa ku fiican yihiin, sadaqada waa ku fiican yihiin, laakiin aayaddan xujayna ku naqaysaa. Alqur'aanu xujatun calayka wuu naqan karaa. Qur'aanka aan ujeedid haddaan macnihiisa aan fahmin oo aan dabaqin, xujo kugu naqanaya qofka muslimka ah. Walidalika aayat lmunaafiq wuxuu nabigu alayhi salatu slam waxaa lagu gartaa calaamadiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi ballanba ma ilaaliyo. Markaan dhehna anaga siyaasiyiinta munaafiqiin waa hadda kahor xalaqaan ka sameeyey munaafiqiinta dhabta dadka siyaasadda gala waa siyaasadda dhan waa nifaaq aan niri. Maxaa dhacay? Ma aragteen markay madaxweynenimada korayaan oo xulka ay rabaan, wuxuu ku leeyahay ballanta waxaan sameyn, jidkaasaa sameynaa, waxaan qabanaa dastuurka waa dhammaystiraa. Haddana wuxuu leeyahay waa ka baxa, wuxuu leeyahay waxaasaan samayn doonaa, intaasaa qabyaaladu waan ka baxa, qabyaaladu dhex taagan yahay. Waxaasoo dhan aa dhacaya. Marka qofka muslimka ah mar kasta ballantaas ay galaan siyaasiyiinta waa iska galaan. Soo fiiri kulligood, soo fiiri markay issharxayaan siyaasiyiinta ka soo bilaabo kuwa hore dhan ilaa hadda, waxay qabteen iyo waxay ballan qaadayaan isku mid miya? Isku mid ma aha. Maxaa yeelay waxay rabaan kursiga inay koraan kaliya rabaan, hadhowna ballanta waa la iskaga baxa. Marka siyaasaddaaba saas iska ah nifaaqa. Walidaalika qaacidayba keensan, waxay ku leeyihiin siyaasadda saaxiib joogta ma laha, saaxiib macna ma laha. Marka siyaasadda anaga nifaaq diinteen ma ku bedelina siyaasadda. Dad muslimiin aan nahay, waxaan rabaa ballanta aan qaadno inaan ilaalino. Axdu deen waaye, Ilaahay subxana wataala beri waa la hortegaysaa. Ninkaan dhaartay oo hortayda ku dhaartay, wasiirka laga dhigay oo waa cunaa yiri, rashwa ma qaadanaa yiri, ballantaas oo ku qaatay oo ku dhaartay ayaa hortaal. Walidaalika anaga waa marayna baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka tobanaad lay ku jirnaa maalin kasto, kulligood dhaartaasa ku maqan. Marka waa loo xisaabaa le, waa loo meeshaas iska socota waay. Marka Ilaahay dad muslimiin aad tihiin, baarlamaanka aayad qur'aan ay ku furaayan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa aayad qur'aana lagu furaa le, haddana waxaa bilaabinayso qabyaaladii iyo hebel hebel uu jawaabayay iyo ummadda danteeda ma laga hadlaayo. Wuxuu rabaa bes TV ga noola hadlo. Kuwa ah waxay caadaysteenba markii baarlamaanka oo laga soo baxo banaanka haddana uu microphone ku qabsanaa. War adiga halkaasaa go'aan ku lahayd inaa ku yeelatid. Anaga shacbiga waa ninka maskiinka waa qayaani kartaa adiga, laakiin dhaartaada aawe? Mase baarlamaanka le ku soo dhaarata, banaanka kuma dhaaran adiga. Dhaarta waa ku qabanaysaa, ama banaan joog ama gudaha ku jiro, waa ku qabanaysaa dhaarta. Waa mushkilana haysata wey. Marka dadkan Soomaalidan annaga dhan ballan, qaraabadii ballan isku sheegaysaa, ninkii islaantiisa ballan isku sheegaya, ballankaa laga baxa, ballan waxna ma aha, ballan iska ballamay beri imaa dhe kaas waxaasaa ku qaban doonaa. Niman badanaa islaamaka markay shukaansanayaan waaba caadaysteen, wuxuu ku leeyahay gabadha been baa lagu soo xarigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Ay diin hada ma qalad wey, diinta ka soo horjeedta taas.
Diinteen ma ogolo gabar inaad been u sheegtid, maal alleh iyo waxaas ahay, hadhow inaad tiraahdo waxa haayo male, inaad tiraahdo ma qadka telefoonka. Halow.
Sheekh Usuuli, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuliyo, su'aal baan ku weydiin lahaa, sheekh.
Fadal akhi.
Bal ka waran nin nabar ku dhacay oo halkaa madaxuu kaga dhacay, dabeetana markii nabarku adu nabar weyn buu ahaa, markii bergooyadii loo geeyey buu yidhi waan xila furayaa, micnaha haddaad bergooyada ay keentaan. Dabeete bergooyadii waa laga celiyey, bergooyada ha laga celiyo, laakiin xila furkaasi ma dhacayaa, sheekh?
Ma fahmin, maxaa laga gooya tir ninka?
Nabar baa ku yaallo, nabar baa lagu dhufta, ma garanaysaa, nin ba islaayeen.
Akhi, codka baa ii dheeraysa wax yar, aad u maqla aniga.
Nin ba islaayeen, ma garanaysaa, Sheekh Usuuliyo, ninka?
Maqruufka inta ma Hadda waa ku maqlaa, ha.
Iminka may maqashaa, sheekh? Nin ay islaayeen, nin baa nabar baa madaxa lagaga dhuftay, ma garanaysaa, sheekh?
Waa gartay.
Dabeete markii bergooyada loo geeyey buu yidhi xilaan ku xila furaya inaanan bergooyada qaadanayn, macnaha xila furkaasi ma dhacayaa?
Maya, qofku wax wanaagsan doo ka dhaarto waa inuu ka naqdaa oo kafaaro u bixiyaa. Inkastoo dhaar hadday ahayn waxergooyo iyo waxyaabaha dhaarta, wixii dhaar aan ka hadlaa, magaca Ilahi hadduu ku dhaarto yidhi waxaas ma qaadanayo, waxa waa in la siiyaa maadaama xaqiisa ay tahay oo diyadii waxa ay tahay, kadibna uu kafaaro laga bixiyaa qofkaas.
Waxaa yidhi sheekh, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay sheekh.
Baarak Allah fiik. Saasuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi qofku wax wanaagsan ka dhaarto, wuxuu yidhi wixii xaqa ha sameeyo wanaagsanaa, kadibna kafaara ha bixiyo, yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, inii la axlifu can shay, xadiis kale aniga waxaan ka dhaaranayo wax, haddana waxaan arkaya yidhi keyrkeed inay khayr badan tahay, wixii ha sameynaa, xataa wixii inuu qaato hadda magtii, wixii inuu qaato oo hadhow gadaal kafaarada ka gudi karaa insha Allah. Waxaan yidhi marka munaafiqiintay kamid tahay, sifaadka munaafiqiinta weeye qofka inuu munaafiqnada khatarteeda leedahay. Aayat almunaafiq thalaatha, muxuu yidhi? Ida xadatha kadab wa ida wacada akhlaf. Waxay kamid tahay waxyaaba nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku tagay. Walidalika wuxuu leeyahay saddexdan oo lagu soo koobay waa saddex khatar ah: been low, haddana ballan laga baxa lagu xijiyey, haddana khayaanaa soo socota marka. Ha, nacam, halo.
Alo, ha.
Ha.
Noogu sheekha noo gudbo walaal.
Asaa kula hadlaya akhi, telefoonka codkaa kor u qaad.
Sheekho, waxaa ku weydiinayaa su'aal.
Ha, tafadal.
Naag la furay oo lagu furay hal dalaaqo, ciddadeeda markay dhammaato, maaragta?
Ha.
Ninkii furay ma ku ceshi karaa?
Nacam, ha, laakiin nikaax cusub.
Haa.
Nikaax iyo meher cusub, maadaama ciddadii ka dhamaatay oo hal dalqa furay oo laba dalqa wiil u harsan tahay, nikaax cusub iyo meher cusub ayuu gabadha siinayaa. Nimanka kaluu lamid yahay, guursanayo lamid yahay. Halkaas markuu guursadana hal laba u dhinaanaysa, hal waaba ka baxday, wax u dhin waa laba, labadiis ha ilaalsado.
Saddexda hadday baxdane?
Saddex jeer haddee baxda, khalaas, nin kaloo soo guursada maana maku naqan karo.
Hay sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Waxaan leeyahay marka ballanka laga baxo saddexdaasa lagu soo koobay. Fiiri xadiis u saaran yahay, waxaa leeyahay qofka horta kow munaafiq waxaa lagu gartaa beenuu sheegayaa. Hadda ballanka bixidda beentay lamid tahay laftigeeda, haddana ballanka waa kuma ficnaanayo, waa khilaafaya, haddana marka dambe khiyaano keenaayo. Marka dambe waa kuwa hadda dhaaranayaan sheegaya, marka dambe waddankay khiyaanayaan, dowlad shisheeye u shaqaynayaan, lacagay ka qaataan, jaajuusay naqanayan. Maxaa dhahay? Ballanay ka baxeen, khiyaanaaba ku xigtaba. Waidaa tumina khaan, waddan dhan lagu aaminaysto khiyaana marka oo dowladda cadowga ula safanaa, ummaduu kala geynaya, daduu lacag siinaya, hoosuu dadka lagu shaqeey diintan iyo waxyaabaha oo maanta dhan wuxuu rabaa khilaaf in lagu jiro, ummadda inay baydadeeda ay kala firqdo rabaa, ma rabo ummadda inay hal naqato, in laysku tanaasulo ma rabo, khiyaano ku jiraaba asaga, maxaa yeelay ummad kale u shaqeeyaaba. Walidaalika mas'alada oo annaga oo mar kasta oo Soomaali dhibka ka hayso, mararka qaarkood waxyaabaha dumiy waa dadka ajnabiga shisheeyaha, waa anaga raad nagu leh. Maxaa yeelay fiiri hadda markaan fiiriy maalin dhexdaas waxaan arkayay dadkii aan dhegeysanayay, wixii waxaa soo baxday, waxaas leedahay dowladaha ad Imaaraadka oo kale iyo dowlado badana wadanka fara kulul ku hayo, xataa Qatar ku dar laftigeed. Maxaa dhacay markay rabto doorashada oo ay rabaan oo ah odayaasha in loo naqdo, odayaasha markii loo naqdo dhahayo, codka dadka yaa loo celin markii la dhahayo, hadafka shishaha kaga jira makasii halkaas waxa ay soo baxda, waxaa kaga jira Markay tahay ninkan wuxuu u baahan yahay dowlad shishe u baahan yahay, maxaa yeelay waa dowlad hebel, madaxweyne hebel, dowlad Qadaraa wadato, may kan Imaaraadkaa wadato, maxaa yeelay lacag ay soo siinayaan oo odayaasha u qaybiya. Odayaasha waa 35, waa iyaga waaba yar yihiin biga. Marka waa la kala gadanaa, xildhibaanaa lasoo saaraa, xildhibaanadaas wax yar la siinaa. Marka iyaga weli dowladdeena siyaadadaa naga maqanba, waxaana xukumo dowlado kaleana xukumo. Laakiin haddii la yidhaha shacabka cod qaadana, haddii la yidhaaho dadka dhan dowladihii waa ka furana. Marka maxaa yeelay nin kar dowlad aadaya male, shacabka dhan yaa lacag u qaybi karo. Shacabka ninka xun waa arkayaan, ma dooranayaan, ma rabnay ku dhahayan aniga no bootay waxaan sameyn kuma rabna anaga. Laakiin markii odayaasha lagu celiyo dowlad shishaana xukum, maxaa yeelay nin kastoo musharaxa dowladoo dabada gashanaa oo wuxuu rabaa inuu lacag kasoo qaato oo odayaasha iyo dadka uu qaybiyo. Markaas hadhow ninkaas siyaada ma yeelan karaa? Maya, ninkii lacagta kusoo siiya ku xukumabe, kaasaa ku xukuma. Marka walidaalika waxay ku tiraa ma diidi karta dowladdaas. Walidaalika muhiim ay noo tahay shacbiga inay ogaadaan waxyaabaha shisheeyaha uu adkaa karna. Waxaa weeye inaan nafteena aan soo ceshano hogaanka anaga, shacbiga ina gacanteeda oo gala waay. Kan tuuga ah aan iska qabano, aan dhahno maku dooranayna anaga, oo dadkii aan qabiil u dooranin, aan dhahno yaa wax qabtay, aan ku xisaabtanaan rabna anaga. Markaas ajnabi waa ka hara, wuxuu leeyahay wallahi kuwan siyaadadooda igaa wato, shacbigeeda ku xiran tahay. Heer galbeedkana saas way, iyaga shacbigooda siyaadada siiyeen, laakiin Africa uma ogola shacbiga inay wax xukumaan. Nin dictator iyo nin iyaga wataan ay keenayaan, saas wey. Carabta dhan fiir, nin gaalada ninkay wadato ayaa madaxweyne ka naqanaya, shacbiga waa la xiray. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa inay hadhow hadday shacbigii laakiin wax doortaan, ninkay arkaan inuu gaal la jiro waa iska bixinayaan, ninkay arkaan inuu Imaaraad la socdo waa iska bixinaya. Waxay leeyihin sanadka dambe nagu soo naqanaysa ama haddaaba impeachment kugu samaynayna, aan ku ridayna. Laakiin markii odayaasha la yidhaaho dowladaha gacanta u galna, marka maxay iyagaa lacagta laga soo qaada oo la qaybinayo. Meeqa maraa aragnay madaxweynahaas hebel Khaliijkaa wato, Qadaraa wadato, maya waxaa wadato Imaaraadka, meeqaa aragnay? Nin kasta meeluu aadaa, kuwa Etoobiya wadatay, kuwa Kenya wadata imaanayo. Walidaalika muhiim ay noo tahay annaga Ilahay inaan ka cabsano, aan dhahno wixii suuragal in la sameeyo, aan dhahno war doorashaan rabna annaga, shacbiga waa inay u timaadaa. Ma aha madaxweynaha inuu waqtiga naga dayaco, hadhow markay dhammaato una yidhaaho ma la qaban karo. Maya, haddaan rabnaa hadda in la qabto, hadda in laisku kaalma, tacaawunu cala albiri wataqwa, hadda isku kaalmaysanayna hadhow. Laakiin hadday timaado waxaan ku darsanaa, ma yeelayn annaga. Maxaa dulmi waa axdiyaa gasha. Walidaalika madaxweynaha ballan markuu galo uu yidhi aniga 4 sana ay dhamaatay, hadduu ku daro ballankii aayaddii u qalday, soo maha? Maxaa ku gaarsiiya? War iska soo wareeji, waxaad ballanaa qaaday, lima taquuluun maa laa tafcaluun? Waxaa adiga rabin maxaa u leedahay inaa soo noqotay araba? Ballanaa qaaday, waqtigaa leedahay, waqtiga hadday dhamaado dadka dhan mucaaraday kugu noqonaya, xisaabta ku dar. Maxaa dhacay? Maxaa ballankaasaa in la fuliya la rabaa. Qadka telefoonka, halow halow, qadkaas waa go- asagana. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi arbaca khilaalin man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisan. Ninka wuxuu yihi afar sifa laga helo, wuxuu yihi munaafiq rasmi u noqday. Wuxuu yihi idaa xadatha kadab, wain wacda akhlaf, waida cahda qadar, wain qaasama fajar, waman kaanat fiihi qislatun, hal qayb oo ah ballanka bixinta dii laga helana, wuxuu yihi kaanat qisatu, wuxuu yihi fi nifaaq xataa yadaca, ilaa uu ballan bixinta iska dhaafo, wuxuu ku jirayaa uu yihi inuu kaas weli uu munaafiq yahay. Sidoo kale waxaa imaanayna masale kale oo ayadan masale kale ah, salafka maxay ka yihiin ballanta laga baxaayo? Cabdullahi bni Cumar ayaa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi khulfu lwacdi thuluthu nifaaq waay. Sax waay, saddexa la sheegmo. Wuxuu ninkii ballanka bax lagu arko, wuxuu yidhi nifaaqa saddex meel hal meel ku jiraa. Waa saddexdii la sheegay midkood waay. Nacam. Alxaarith Shaybani ay waxaa laga gudbay, wuxuu yidhi lian amuuta catshan, ina oon aan u dhinto dartiis ay axabu ilay, waxaa iga fiican man an ukhlifu wacdan, inaan ballan ka baxo waxaa iga fiican oon inaan u dhinto yidhi. Heerkaasay ka taagnaayeen salafka. Imaam Axmed ay waxaa laga wariyey wuxuu yidhi bima yucraf alkadaabuuna la weydiy Imaam Axmed, waxaa dadka beenlowga maxaa lagu bartaa? Wuxuu yidhi kow, wuxuu yidhi yakhlufu almawaaciid, ballantoo ka baxayo. Ninka beenlowda ballan ma laha. Maanta dhan baa kuwana xaaskiisa ballan u dhigaa, siyaasadoo ku jiro ballanku ka baxa, ballan buu ka baxaa. Shalay ballan uu ka baxay, maanta saa wuxuu iskaa dhigaa nin nadiif ah, ummadda yaa laga badbaadinaa, ummaddii waa ilaalinayna. War adaa shalay ka ballanka ka baxday, adiga dhaarti ku haysaaba, dhaarti darad aad dhaarataa ku haysto wareegga hore. Kuwa waxaa jiro xildhibaan, waxaa jiro ma sanad kasta xildhibaan oo san intaas dhaara ku maqanbo, markaasuu tiihaa ku dhacay. Marka xaq iyo xaq darraba ma kala yaqaanbo. Nacam, maxaa yeelay sanad kasta waa soo galaa, sanad kasta dhaar cusub u dhaarana. Nacam. Yuqaalu idaa su'ilta falaa tacid. Waxaa leeyahay haddii wax lagu weydiiyo ballan ha qaadin, ballanka iska ilaali. Maxaa yeele ballanka dhibkiisa ayuu leeyahay qofka muslimka inuu ballanka iska qaato. Soomaali haddaan nahay anaga waxaan nidhi ballantaas ayaana qaaday. Maxay keeni kartaa marka ballanka bixidda? Maxay keenaysaa, ikhwaani? Ballanka bixidda wax weynay keenaysaa. Waxay keenaysaa kow, istikfaaf Inaad qofka iska sahlatid. Hadda siyaasiyiinta shacbiga istikfaaf ku sameeyaan. Shalay nin xumaaya, maanta wuxuu iskaa dhiga wadan iskaa dhiga. Istikfaaf waay. Maxaa yeele ballama uu sameeyey asaga maba ma fulinbo. Shalay ballama dadka qaada ma fulin, maanta waa soo taagan yahay, wuxuu leeyahay haddana murashaxa ahay. Ballanna ma fulin adiga meeshuu taagan. Marka walidaalika istikfaafka waxaa imaanayo istikfaaf sharci illaahi aa imaanayo, sharciga ilahay inuu iska sahlatay qofka. Kuwii le waa kuwan ballanka qaad haddana uga baxa, sanad kaleta waa uga baxday ballanka qaad. Saasaan ku jirna anaga dhah. Marka shacbiga marka waa inay fahmaan ballanka laga baxayo dhiban. Siyaasiyiintana waan leenahay macdiratan ilaa rabbihim, war ilahay ka cabsada, walacalakum lacalahum yattaquun. Inay ilahay ka cabsataan waa laga yaabaa oo ballanta aa ilaalisaan. Saasaan iigu sheegayna annaga. Ilahayna xaggiisana macdiray noogu tahay. Ma u sheegteen kuwaan ballanka iskaaga dhaaranayo maalin kasto tvda taagan, haddana mikrofonada banaanka la taagan, oo dan qabiilo ka hadlaa markaas ama dan gaar oo isagu loo ka hadlaa, laakiin wuxuu ka dhigaa dan ummad dhan uu ka hadlaa. Ummadna waa usoo dhaarayay inuu waddanka difaacayo. Marka wuxuu ku leeyahay waddanka aniga lee difaacayo. Nas'al asalaamata walcaafiya. Waxay keeni kartaa leeyahay sidoo kale cadaawatu bayna alikhwa keeni kartaa. Waa kana taa is haysan waa anaga. Maxaa isku laynayna? Ballanka baxaa isku haysan, wax kale iskuma haysan anaga. Nin kastoo ballan noo qaado waa nooga baxaa. Kii shalay oo ballanka isla galeen ayaa cagsi wuxuu nagu naqanaa, wuxuu leeyahay anaa fiican haddana. Marka daa'iradaasa ku jirnaa le koonka bedel kuwii le waa maalinka inta iyaan dagaaladii wixii ka dambeeyey. Siyaasi waa siyaasigii shacbiga, nin usoo baxayba ma leh, nin usoo baxay asaa taagan maalin kasta, asaa sharxan. Maxaa dhacay? Ballanna ma fuliyo. Sidoo kale qalfi wuxuu ku leeyahay, wuxuu keenaa layidhi qofka inuu nashr faaxisha, ballanka bixinta diinta ilahay hadii lagu tashta faaxishada iska faafayso, waxaas ayaa dhacayo macna oo waxyaabaha uu qofka uu ballanka baxa uu keeni kara way iyo dadku isnacaan. Walidaalika ballanka bixinta waxaan nidhi mid madmuuma jirto iyo midaa madmuuma. Mid madmuumka ah waa ninka qofku ogsoon yahay ballanta inuu ka baxo oo soo og inuu ballanka samaynaynin ayuu ballanka ka baxa, laakiin ninka tabari ay u geysay kaas maxmuud waa la yidhi ballanka inuu ka baxo waxay tahay. Ama si kale loo dhigaa madmuumka waxaa waa la yidhaahaa kaas kaska loo galay. Ka maxmuudkuna waxaa waaye ballan shar aa gashay, aa qaaday, sharaa ballan qaaday. Waxaa tiri reer qabiil hebela kalkaan weeraraynaa, haddana waxaa tiri war ilaha ka cabsano, ballanta aa qaaday maalinkaasaa duulaynaa tiri inaa ka baxdaa kuu fiicna. Qamra cabaa ballan ku qaaday, waxaasa sameynaa tiri, ballanaa ku qaaday, dadaa dilaa ama wax xuna sameyna, wixii inaa ka naqatid iidan maxmuud waa la yidhaahaa. Ballantaas ballan uu maxmuud waa, qofka muslimka inuu ka naqdo ayaa wanaagsan. Sidoo kale tan uu maxmuudka waxaa waaye ballanta uu la fuliyo ugu fiican tan ilaah lala galo, nadarka. Tan nadarka ilahay la gashid aad tirahayd waxaas haddaan helo ilahay intaasaa soomaa, waxaas haddaan helo waxaasaa sameyna, waajib waay, adaa isku waajibis ballantaas ilaah la gashay inaa fulisid waa idan. Hadduu cudur kuu diido xukmu dhaartii kafaaradeeda iyo wixii aad bixinaysaa, laakiin inaad iska dhaaratid waxaas aa sameyna aad tirahayd dhibkeeda ayay leedahay. Walidaalika ballanta ugu daran waxaa waa la yidhi oo adag ballamaha oo mastaxlaltum alfuruuj uri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Mathalan waxa gabadha ballan ka qaaday farjigeeda waxna xalaalsatay, ballanaa ka qaaday, waxaasaan kuu sameynaa, islaamka kula aroosaay, waxaas inaa fulisaa fiican. Axdigaa ka baxaysa haddii kale, axdiga haddii kale ha gelin. Marka hore islaamna aroosina ku tiri, waxaa leedahay aniga ma ogi mustaqbalka inaa kula aroosaay, ma aqaan dhe, ma aqaan, ma kula geli karin dhe, wax mustaqbalka ma ogi, laakiin ballan aa qaaday, waa jaceylka iyo amoori iyo wixii aa wadaa. Markaas hadhow waxaa leedahay ballanta waa ka baxay, is leedahay sheekh ninka ballan oo iga qaaday, haddana waa kana waa ila guursay. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salaam ashaddu waxa ah uu yiri ballanta kuwa farjiga oo lagu banaystay ayaa adag. Waadaayan sheegay maamahdan dhahayso gabar beena lagu soo geliya runa lagu dhaqaa, maahmaha diinta kasoo horjeed waa munaafiq, maahmaha munaafiqnimo ku baraysa waa diintan munaafiq ma taqaan, diintiina waa sariix wey. Qofka gabadhaada ceebtaa leedahna u sheegtay waa ceebtaasaa leh inaad tiraahid waa gabadha waa inaad ceebteeda kuu sheegtaa ay ku tira aniga saas dabic waxaasaa leeyahay, laakiin inaa been laisku sheego diinta oo hadhow lakala tago oo la yidhaaha ewelba beena uu sheegay. War ilaahay ka baqa, ilahay hortiisa la istaaga maalin yowm alqiyaama, yowm yaquum. Ballantaan iska sahlanayno hala iska ilaaliyo oo qofka muslimka oo ballanta qaadayo. Qalfu wacd waxaan yidhi darajaad uu leeyahay. Darajada ugu weyn waxa waaye alwacdu maca Allahi, saan sheegnay, ballan aa qaaday Ilaahay subxana watacaala, Ilahay subxana adabka Ilahay subxana ilahay agtaada maku weynamaya. Ilahay ballan aa ka qaaday, waxaasa samayna, waxaa sadaqaysana inaad tiraahid oo haddana aad bixi weysid. Walidaalika arrimahaas waa arrimo dad badan ay ku dhacaan, qofka uu iska sahalsado. Marka in la iska ilaaliyo ayay iyadana ay muhiim u tahay. Madaahirteeda waxaa kamid e kow, walidalika Ilahi subxana wa tacala kuwaas wuxuu ku jira kuwii aayad Qur'aan uu ka sheegay, waminhum man cahada Allaha lain ataana, wuxuu leeyahy, min fadlihi lanasadaqana walanakunana min asaalixiina. Qaala nana wuxuu leeyahy Ilahay hadduu owlaad isiiyo, Intaasaan bixinaya, nadarkaasaa samaynaya, maal haddaan helo waa sadaqaysa. Ilahay maalkii uu siiyey, haddana ballantii uu khilaafay. Ilahay wuxuu leeyahay falama aataahu min fadlihi bakhiluu bi, maalkii bakiila naqdeen. Dad badan ajir wuxuu dhahay masaajidkaa dhisaa, lacagtaas haddaan helo waxaasa qabanaya, ilah ballan qaadaa, ilah barya. Laakiin markii ilahay wixii siiyey, intaas owlaada ilahay u siiyey, waxaasaa nadarkaas waa khatar weeye. Walidalik ilahay muxuu yidhi kuwaas cadaabtooda? Wuxuu yidhi watawallu mucridun, wuxuu yidhi facaqabahum nifaaqan fi quluubihim ilaa yawmi alqiyaama bima akhlafu allaha ma wacaduuhu wa bima kaanuu yakdibuun. Wuxuu yidhi qalbigooda dhan waxaa ilahay wuxuu gelinaya khalaas qaafila laga dhigaa inuu qofkaas ilaahay subxaana watacaala uu noqdo qof oo quluubtooda nifaaq aan ka joogta uu ku jiro bes. Munaafiqiinta ilahay agtiisa u qoraa. Qadka telefoonka halow.
Hello, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh jazaak Allah, waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa midda koowaad waxaa waaye culummada Soomaaliyeed maxay uga mid naqan la'yihiin dowladda oo yacni ayaga u noqdaan dadka u talihayo, maadaama ay diintiina ayaga ay haayaan? Waa su'aasheeda koowaad. Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Tan koowaad, tan labaad?
Ta koowaad waa taas. Mideeda labaad waxaa waaye nimankan waddanka dhibaatada ku haya, waddanka la degayo, khawaarijta, haddii lala dagaalamo dagaalka hor muxuu yahay? Dowladdiisu ma ku habboon tahay inay macnaha ay la dagaalanto? Dadkii markaas ku dhinta maxay noqon karaan?
Nacam, baarak Allah fiik akhi. Masaladaas culamo dhana u shirtay, baaqa laga soo saaray bayaan, waa in lala dagaalo inay bannaan tahay oo layska dhiciyo, maxaa yeelay baydadii muslimiinka ay baneysteen waan ka hadalnay. Masalada in khawaarij la dhaho in khawaarij la dhihin, masaladaas waa iska khilaaf, laakiin ama buqaad leh ama waxaa magaca u bixi, laakiin dembigay galeen markaa fiirisi dowladda in la dagaasho oo la iska dhiciyo waa bannaan tahay, oo wax culamaa bayaan ka soo saartaas. Masalada labaad, masalada culamada hadda siyaasiyiinta hadda ma geli karaane cod iyo qof markay noqoto qof culamo noo doora, idinka shacbiga idinka ah marka ka shaqeey in doorasho dhacdo oo dad culamo aad doorataan haddii doorasho dhacdo. Markaas waa laga yaabaa inay culamada meeshaas ka soo galaan, laakiin hadda meel afar siyaasiyiina meel isku haastaanoo qabiila dadka lagu orkacsada, culamadana mataahaadkaas ma dhex geli karaan iyo qabiil inay dadku kacsadaan. Marka qofka iyo codka wax faa'iidada leedahay ka mid tahay nin fiican in la dooro karo, shardi maa inuu culamo yahay. Culamada naftooda siyaasadda qaar aqaanaa jira, laakiin qof yaqaan sidii adduunkan maxaa yeelay kaana banu Israa'iil tasuusuma ambiya, nabigu wuxuu yidhi reer bani Israa'iil waxaa hogaanka uhaa jira, uu yidhi siyaasadda uhaa jira dad ambiya ah. Marka siyaasadda khibray u baahan tahay, amruhu shuuray u baahan tahay, waxyaaba badan u baahan tahay. Marka noogu dadaala in cod laysku doorto oo layska dhaafo waxaan iyo arrimahan qabiilka iyo qabyaaladda lagu dooranayo, ilaah naga qaado insha Allah. Marka walidaalika khalifiga kale waxaa weeye mid xilfo ah, xilif dadaa xilif isla naqanayo, xilfada balan la isla galayo. Mathalan xadiiska nabigu wuxuu kaan Thaqiif waxay ahaayeen xulafaa libani Cuqaylay u ahaayeen, laba balan iska qaadan, balanka xataa in la fuli waayo. Laba qabiila isku qaaraan ah, balan isla gasheen, balan ah inay diyada isla bixiyaan ama diyada intaas iska qaataan, heshiis galeen, balan waa in la fuli waayo. Laakiin marka aad balanta la qaato oo la yidhaha qabiilkeena anaga maya, cunugeena ka qaalisan cunugiina, islaanteena ka qiimo badan, haddaad tidhaahid balanka la iskaaga baxo, ama anaa xoog weyne tayda la fulinaya, adiga taada ma fulinaya, adiga laangaabaa taha, anaa laandheera haddaan ku dhahayo, waa mushkili waay. Ballanta saas ma aha. Ballanta xataa xulafada taxliifka ah nabigu waa fuliyay calayhi salaatu wasalaam, in xulafadaas oo kale oo ballanteeda la galo. Maxaa haddii khayr ay ka shaqaynayso waay. Xulafada markay shar ka shaqaynayso lama galayo, laakiin markay khayr ay ka shaqaynayso xulafadaas oo kale ballanteeda. Imaam Qurtubi ayaa riwaayadaas oo qisadaas oo kale wuxuu ku soo diray iyadana madaahirta, ama wuxuu ku soo diray markuu ka hadlayay suurka oo xilfiga dadka oo macnaha isku qaaraanka ah oo wax isla difaacaya oo khayrka ah, oo sidii xilfi fuduulkii uu nabiga calayhi salatu wasalam u dhahay luduciitu haddaan leegu wici lahaay xataa waan ka qayb geli lahaa u dhahay. Marka wixii wanaag ah waa hadda waa sababaha uu Qaramada Midoobey iyo loogu jiro iyo waxyaabahaas, wixii wanaag in laga shaqeeyo, taasoo kale ballanta la qaadanay naftigeeda in la fuliyo shareecadeena ayaa qabta iyadana, oo qofka muslimka ah markasta arrintaas uu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah sidoo kale masalada kale, qofka wuxuu awoodin. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalood baan qabaa inaa iga jawaabtaan rabay.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa weeye qofka hadduu ballan Ilaahay la galo oo ballan intuu dhaho ballanka waxa haddaan sameeyo waan bixinayaa, oo waa hore oo xilli hore ay ahayd caruurtii caruurnimadee, wixii uu fulin waayo Maxaa noqonaya xalkiisu?
Maxaa u diiday? Sababta maxaa muxuu ku fulin waaye?
Taa waa taa. Wax xun baa qofku yiri waa iska dayn, tusaale ahaan.
Ya.
Wixii markaa wax tusaale ahaan ficil xun buu qofkii lahaa oo waa iska dayn buu yiri qixiis. Marka Ilaah wadaa waxa ii samayso waxa waan iska dayn. Marka wixii wuu ku noqday xumaa, haddana dib buu mar labaad ugu noqday. Marka maxay noqonayaa xalkiisu? May fahan?
Ha, qofkaas waa inay toobu keenaa. Fiiri, qofka haddii uu wuxuu ballan qaado waa waajib asaa isku laazimiya arrintaas. Qofku muu laazimiya Ilahay waxaas haddaan ku naqdo waxbaan bixinaa muu yiri?
Haa.
Wixii laga rabaa maadaama uu xadidin oo yihiin muddo uu xadidin, waa open u tahay, hatta xataa waa bixi karaa si uu Ilahay ugu tooba keeno.
Okay, sax si fiican.
Baarak Allah fiik. Su'aal kale maxay ahayd? Su-aasha kale? Waa ka go' qofkaas isagana. Maxaa ku qadka telefoonka? Halo.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, laba su'aal baa ku weydiin rabay.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye, sheekh, waa arday ahaa jaamacada ka baxay, waddamadan Yuruba jooga. Marka lacagta oo deynta ardayda marka waa iska daaya inaan qaato. So marka anigoo iska daaya, laakiin waxaa jira micnaha la dhahayo oo kale ardayda loogu talagalo oo kale, laakiin lacag ka badan hadday shaqaysatid lacagtaas dib u soo celinaysid oo ku korayso ribo. Marka maanan sii aqrin informationka si wanaagsan. So marka lacagtii caadiga ardayga loogu talagalay marka aa qaatay kabacdi waxaa ka warhelay inaa lacag ka badan aa shaqaysta sanadkii, ma fahamtay? So marka lacagta inaan soo celiya noqotay oo lacagtan waxaa koraysa ribo. Marka barnaamijkaas oo kale maxaan ka qaban karaa oo ay kula tahay mise?
Macnaha ma wax ma ka qaban kartid. Wixii aad qaadatay Ilaah ugu tooba keen, waxaad diidi karin oo dhibka u keena waa iska bixinaysaa waxay rabtaa ahaato.
May Aniga uma qaadanin si ulajeedo uma qaadanin, ma fahantay? Keliya waxa ardayda loogu talagalay maho, laakiin informationka maan ha
Si kasta u qaado waa garatay, laakiin hadda hadda ma diidi kartid, soo maha?
Si wanaagsan.
Ma diidi kartid hadda, marka waa inaa bixisaa, Ilahna u tooba keen. Jahligaas aa ku dhacday. Laakiin ma aqaan habka u dhehaysid lacagta oo anaga waan baxsi anaga ku sameynay lacagta oo ah student loanka oo ah dowladda iyo jaamacadda uu shubaysa, taas riba ma, laakiin tan maintenance la dhahayo oo aad dhahaysa ardayga ha kaalmaysto, guriga ha ku keensto, taas oo adiga akaankaaga lagu soo shubayo, taas riba cad waa. Maxaa dhahay?
Si wanaagsan.
Lacagaa lagu siiyey, lacagaa lagu dul saarana.
May aniga midda midda aa qaatay waxaa waaye midda ardayda
Laakiin tan kale waxbarasha lagu siiyey, waxbarashada valuation ku dhici karo, waa isbedeli kartaa, dhib ma leh.
Aniga midda keliya aa qaato waxay ahayd midda ardayda loogu talagalay, ma fahantay? Ardayda wax loo loogu talagalay Ya.
Oo adiga lacag dhan ma saarkin, soo ma? Lacagta admaa lagu soo shubay, akaankaa waa lagu soo shubay?
Aniga akoonkaa lagu soo shuba. Haa.
Taas qalad waay.
Sanad
Taas ka toobakeen insha Allah, insha Allah.
Ah, okay. Laakiin okay, insha Allah. Mid su-aasha labaad waxaa waaye marka weysqaadka sigsaanta, sheekhu, managa jaahil bixi kartaa goormee wanaagsan tahay, goormeena macnaha dee lagu weysqaadan karaa oo kale?
Nacam. Sigsaanta waqtiyadan oo kale hadda qaboobaha jaro, Yurubaa jooga aad tiri, sigsaanku culusaa la gashtaa. Sigsaantaas culus waa la masaxi karaa, dhib ma laha. Maxaa yeelay lacag shardi waxaa ah keliya marka hore inaad wada weyse qabta aa xirataa, marka labaad ay weysada kaa jabto ayaad inta kale ka weyse qaadanaya, laakiin sigsaanta masaxaysa. Haddaad muqiim tahay oo safar aan ahayn oo xaafadaada aad joogtidna ama magaaladaada aad joogtidna, habeen iyo maalin ayaa ku tukan kartaa oo masaxidaas markasta aad masaxaysa haddii weysada kaa jabto. Haddaa musaafirtana 3 habeen iyo habeenadoodi insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaam.
Calaykum.
Halow.
Haa, halo, waa kuma Bashiir.
Ah, waa asaa kula hadlay.
Waxaan rabaa inay iga jawaabtid su'aal ah forex xaaraan miya mise wax?
Maxaa waay? Kusoo celi. Wuxuu yidhi ma aqaan xaaraan miya, wuxuu xalaal u sheegay, ma maqlin. Dhib ma laha, waa ka go' qofkaas. Waxbuu meeluu ka cararaya laga yaabaa, ma aqaan wuxuu ka cararaya. Idan waxaan nidhi ballanta laga baxo dhibteeda, waxaan nidhi xukunkeeda siduu Imaam Nawawi soo guuriyey, wuxuu leeyahy: ajmac alculamaa cala ana man wacada insana shayan laysa bimanhiyin canhu fayanbagii an yafi biwacdihi. Saasuu leeyahy. Wuxuu leeyahay culammada ijmac ka qabto ninka hadduu ballan qaado, qofka ballan qofka ka qaado, qofkaasna shaygaas oo ahayn shay xaaraan ah, ilaan qofka hadduu yidhaha qamraan ku siinaya ama waxa xunaan ku siinaya ama qorya kuusoo gadaya dad aa ku dishid iyo hadday tahay, waa anaga qorigaas iyo basoolayaashaashaan gadnaa, waa ka bixi karaa kaas, dhib mal, ballanka waa ka bixi karaa. Laakiin waxa hadday xaaraan ahayn uu yidhi waxaa waajib ku ah inuu fuliyo. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum, Sheekh Zili.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waa mahadsantahay inaad waqtiga qaalaysiisid. Waxaan ku weydiin rabay waxyaalaha la dhaho Jarmalkan jooga, su'aal waxaa ahaay in wax kaa weydiiya rabo shaqooyinkan oo madowga ah, lacagahaas xaaraami ah oo dowladda aan ogeyn.
Suuq madooba?
Maya, shaqooyinka dowladda canshuur la'aanta
Ah, nacam, dembi waa taas, xaaraan, ma banaan.
ah. Okay, qadciyan waa dembi, soo ma?
Ha, dembi waa.
Okay, sheekho, intaasaan ku weydiin rabaa, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Qadka telefoonka, halo halo. Waa ka go qofkaas isagana insha Allah. Waxaan idhi inta badan dadka waxyaabaha oo ay u maleeyaan oo qaladkan, waxaan idhi ballan kastoo laga baxo. Halo halo. Qofkaas TV-gu daawana umaleeyaa.
Salaamu calaykum, si fiican baan ku maqlaa Sheekh, may maqashay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Qof hadduu lacag, haddaad lacag meel ka hesho, lacagtii qofkii qof lehna aad garan weydo, meelaha u tixraacdana aad weydo, xaggee geenaysaa lacagtaas?
Ha, Lacagtaas meeshaa ka heshay, haddee meel caam ay tahay, dad uu joogo oo maqaayado iyo meel dad ay joogo hadday yihiin, meeshaasaa geynaysaa, oo meel dad xafiis ama meel la yaqaan dadkaa weydiinaysaa, dadkaasaa u dhiibaysaa amaanada iga hayna. Hadday meel bannaan tahayna, meeshaa saddex mer ku naqanaysaa, maalmood aa fiirinaysaa, wax raadinaya wax haddaa waysid calaam waa tirinaysaa lacagta, hadday 20 20 tahay, 10 10 haddee taasay u kala baxsan tahay, waxayd inaad kala ogaanaysaa. Adaa meel dhigaayo, sanad wixii ka dambeeya haddii la soo sheegi waayo, adaa iskale lacagtaas insha Allah. Haddii la soo sheegtana adaa bixi doon, laakiin iska sii isticmaal.
Sheekh jazakallah. Sheekh, su'aal kale aan mar dhow aan ku weydiiyaan rabay inaan mar labaad haddana ku weydiiyo, si fiican aad igu faahfaahiso. Tusaale ahaan, xilli baan ballan baan galay, ballan baan Ilaahay la galay, saa iyo saa iyo waxa haddaan sameeyo, wixii marka wuu isbeddel. Tusaale ahaan waxaan idhahday, Ilaah, haddaan waxaa xumaanta iska daayay aan faraha ka qaado, haddaan faraha ka qaadi waayo waxa aan ku laabto, waxa lacag aan haystay akoonkayga igu jiro oo dhan waan bixinayaa. Marka xilligaa wixii akoonkayga ku jiray maana bixin mar labaad, marka hadda maxaa igu waajibaya? See noqonaya xukunku, muxuu noqonaya?
Xilligaas waktiga kaanka imise ahayd?
Wixii aan akoonka igu jiray baan bixinayaa baan xilligaas laba kun iyo toddobiyo tobankii bay ahayd.
Markaas waxaan ku yidhi aad tiri xilligaas aad bixinin, akaanka lacagaa kugu jirto sooma?
Ah ah.
Lacagtaas imise ahayd? Taas intaasoo kale bixi.
Ma xasuusto xilligaa waxay ahayd si fiican hadda ma xasuusto.
Qiyaas intaa qiyaasi kartid,
Ma xasuusto hadda xilligaa waxa igu jiray.
intaas bixi. Baarak Allah fiikum.
Ma xasuusto Sheekh xilligii waxa igu jiray akoonkayga hadda.
Intaa qiyaasi kartid ku yiri lacagta akaanka kugu jirto waa kasi kartaa sooma intay ahayd? Marka ileen balana qaad, waxaa tiri akaankii wax ku jiro inaa bixin aad tiri, waa kartaa waxay ku jiri.
Marka wixii aan ku qiyaaso ma hadda iska bixiyaa, sooma?
Waxa aad u qiyaasta ku bixi insha Allah. Ghalabatu dhanni waa lagu dhisaa fiqiga markay saan oo kale camal ay tahay insha Allah.
Jazaak Allah.
Marka qofka ballanka ka bixidiisa arrinta caddaynaya waxay tahay, ugu dambe aan ku soo gabagabaynaya waxay tahay ballanta oo laga bixi karin oo dembiga oo laga bixi karin waxaa waaye niri ballanta laba xaal aan kala qaadnay. Ballanta oo og tahay qofka in wuxuu samaynaynin oo marka hore ugu yahay, haddana ballan uu dhigaa qofki, ama guur ha ku saabsanaado, ama tan siyaasiyiinta taa ka sheekay ahaato, ama ta ilmaha ballanka qaadaysid, cimrada ku geynaa, meelaha ku geynaa dhehaysid, ballantaas adoo og inaad geynin haddaa samaysid waa dembaada, Ilaah u toobakeen, ballantana fuli. Ballanta labaad oo dadka ay qaldaan waxaa waaye ballan danta ay ka ceshatay. Ballanaa qaaday, wixii inaa samaysaa rabtay, awooddaa kuu diiday, waxaa la rabaa qofka inaa u sheegtid inaa ballanta ka baxday. Wadada kuu diiday ha aamusin, ballanka ha u dheerayn, may iga sug, iga sug ha dhihin. Waxaa leedahay walaal waxaas ma awoodo dheh, intaas dheh. Ama ballanka waa ka baxay. Gabadha ballanka qaaday inaa isguursateen aragteen, waa niskiin suurgali weyse, waxaa leedahay walaalay ballantii mana suurgalaysa, ani waa ka baxay, ogow. Hadhow iyada ha tiraha aniga ku sugaa waaya, iyada u taalaa taas, adiga ballanta waa ka baxay, halka aniga ma samayn kara dheh. Gabadhaas xur waa marka iyadana inay ninkeeda raadsato, asagana uu wuxuu Ilaahay u qalda u raadsato. Ballantii awooddaa u diiday kaas, laakiin waa sheegiyey. Haddii laakiin awoodda kuu diidda welin asii madalaysaa daran, ay idin kulugo'eyso kulugo'eyso, adna howl kale asii wadatid, marka qalad waa iidan taas. Ballanta kale oo iidan bannaan in laga baxobo, oo bannaan in laga baxo, waxaa ballanta xumaanta la ballan qaado. Xumaanaa ballan qaada waa ka baxaysaa. Qofka waxaa tiri qofka anaa kula caynaa, soo bax, anaa ku kaalmaynayo, ballanta waa leedahay maya, aniga life asa soo gelaynaa, ballanta uga bax.
Marka taasna waa kusoo qatimaya, ikhwaani. Marka ballanta Ilahay hala ilaaliyo, ballanta anaga iska dhex qaadayna waa cahdi weeye, waan sheegnaa, hala iska ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryay dadkii ballanta fuli Allah naga dhigo dhammaanteen, waxaan sheegayna kuwa ku camal fal Allah naga dhigo. Ilaahay haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.